Federal agents raided this office building in St. Anthony and a dozen other locations Thursday. At the center of the investigation, a nonprofit, Feeding Our Future, which funnels federal child nutrition money from the USDA to community agencies. In a search warrant application, FBI agent Travis Wilmer said financial records show a massive fraud scheme involving the misuse and theft of tens of millions of dollars in federal child nutrition program funds by Feeding Our Future and associated shell companies. Money spent to buy houses, office buildings, vehicles, even trips to Caesar's Palace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa hambalyo iyo cambaareen ku socoto reer Minnesota, gaar ahaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Laga yaabaa inaad ka aragteen baraha bulshada waxa ka socda Minnesota, dhacdadaasi oo dad Soomaaliyeedna ku lug leeyihiin ama ay ka dhex muuqdeen magacyada dadka la haysto. Dadkaasi waxaa lagu haystaa xilliga coronavirus lacagta dowladdu bixisay, gaar ahaan ugu talagashay ilmaha iskuul barto. Xilliga ay iskuul dhigan jireen ilmaha, waxay cunto ka cuni jireen quraac iyo qadada iskuulka ayay ka cuni jireen. Kadib marka iskuullada la xiray coronavirus dartii, ilmahaasi qaarkood waa ilmo aan awoodi karin inay helaan cuntadaasi saddexdaasi waqti. Sidaa darteed dowladdu waxay u qoondeysay in ilmahaasi mealkooda meel loo saaro ama la siiyo. Wasaaradda waxbarashada ayaa loo mariyey lacagtaasi hay'ad lagu magacaabo ama non profit organization oo lagu magacaabo Feed Our Future ayaa lacagtaasi la siiyey. Qoladaasi ama hay'addaasi waxaa la rabay inay lacagtaasi ilmaha ku bixiso oo cuntadooda, cunto bisil iyo cuntada aan bisleenba, ilmahaasi loo gado, saddexdooda waqti ilmahaasi cuntadooda helaan. Hase ahaatee waxaa la sheegay lacagtaasi in loo isticmaalin ilmaha ama ilmaha waxba ka soo gaarin. Bal insha Allah muuqaalkan kooban, intaan barnaamijkayga u gudagalin, muuqaalkan kooban ama warbixintan kooban aan isla dhageysano. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
City's nonprofit is under federal investigation. Feeding Our Future is suspected of stealing tens of millions of tax dollars meant for child nutrition programs. As John Croman reports, that money was allegedly used to buy big ticket luxury items like cars and real estate.
Federal agents raided this office building in St. Anthony and a dozen other locations Thursday. At the center of the investigation, a nonprofit, Feeding Our Future, which funnels federal child nutrition money from the USDA to community agencies. In a search warrant application, FBI agent Travis Wilmer said financial records show a massive fraud scheme involving the misuse and theft of tens of millions of dollars in federal child nutrition program funds by Feeding Our Future and associated shell companies. Money spent to buy houses, office buildings, vehicles, even trips to Caesar's Palace.
Many times those are document intensive.
Former FBI agent Jeff Vaness said fraud cases involve intense mining of electronic bank records.
There is a review of documents to kind of follow the money, so to speak. And a lot of times those money flows will sort of speak for themselves.
According to the search warrant, Feeding Our Future said thousands of meals were served to children at this office building in South Minneapolis, but the FBI found little evidence of that. The FBI said the Safari Restaurant and Event Center claimed to feed two meals a day to 5,000 children, but the warrant said the nutrition dollars actually flowed to shell companies for personal use. The Minnesota Department of Education became suspicious in 2020 because the amount of money flowing through Feeding Our Future had gone from 3 million in 2019 to 42 million in 2020. So the Department of Ed eventually cut off funding to the nonprofit, and then the nonprofit sued them. And last year, a Ramsey County judge ruled that the Department of Ed had to start the flow of money again. And then it went up to 197 million. In Minneapolis, John Croman, KARE 11 News.
We reached out to the executive director of Feeding Our Future today, but she has not returned our calls or emails. We aren't naming the suspects until formal charges are filed.
Walaalayaal, warbixintaasi waad maqasheen. Waxaan rabaa markasaan hore idiin sheegay, muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay hambalyo, cambaareen. Sidoo kale waxaa baraha bulshada ku jiro informationno kala duwan oo aan qaarkood sax ahayn. Insha Allahu tacaala intaan ka ogahay informationadaasi ayaan rabaa inaan idinka saxo. Haddii aan ugu hormaro, saad warbixinta aad ka maqasheen, waxaa la yiri hay'addaasi lagu magacaabo Feed Our Future lacagta la siiyey oo dhan dana gaar ah ayay u isticmaaleen. Waxaa lagu gatay baabuuro qaali ah, guryo, dhismaha xafiiska, safar ayaa lagu galay magaalooyinka ee hoteeladooda qaali ay yihiin sida Las Vegas oo kale. Lacagta ilmaha la siiyey ama hay-addaasi sheegtay in ilmaha siin doonto waxaa loo isticmaalay arrimahaas. Arrimahaasina waxaa caddeeyey FBI oo baaritaan sameysay, xafiisyadooda baartay, waxa document oo yaalla oo dhan ka qaadatay. Sidoo kale dhammaantood dadkaasi laga shakisan yahayna guryahooda la baarayo. FBI waxay caddeeyeen in lacagtaasi loo isticmaalay waxyaalahaasi aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa la haystaa businessyo kala duwan sida makhaayadda Safari oo kale. Makhaayadda Safari waxay sheegtay inay ilmaha quudinayso laba jeer maalintii, ilma gaarayo 5000 oo ciyaal inay quudinayaan maalintii ayay sheegeen. Arrintaasina waa la beeneeyey, wax caddeena lama hayo. Hadda kor ayaa laga shakiyey hay-addan. 2019 lacagtay qaadan jireen waxay gaaraysay 3 milyan. Marka laga shakiyey lacagtaasi waa laga joojiyey. Way sue gareeyeen ama way dacweeyeen, maxkamad ayaa la isla tagay. Hay-adda lagu magacaabo oo hadda la haysto Feed Our Future, maxkamadaasi way kusoo guuleysteen. Haddana lacagtii ayaa dib loogu bilaabay. 2021 lacagtu waxay gaartay 197 milyan ayay gaartay lacagtay helayaan. Isku dardar lacagta ku maqan hay-addaasi 244 milyan lacag kor u dhaaftay ayaa ku maqan, oo lacagtaasi weli waxa caddeyn la haynin in la mariyo meesha loogu talagalay ama ilmaha la siiyey ama ilmaha laga quudiyey. Haddaba haddii aan kusoo laabto dhinaca social mediaha, waxyaalo badan aad ka arkaysiin dadka la haysto ama guryahooda la baarayo ama kiiskan lagu haysto Soomaali keliya ma ahan. Soomaalidu way ku jirtaa, sidoo kale caddaan ayaa ku jiro, Carabta ayaa ku jirto. Taasi waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo ama hoosta ka xariiqo, maadaama baraha bulshada ay ku jiraan arrimo kala duwan, dadka qaarkood ay sheegayaan waxa la haysto waa uun Soomaali iyo arrimo noocaas. Haddaba lacagtii faraha badneed oo 244 milyan kor u dhaaftay maxaa loo isticmaalay? Caddeemaha FBI hayaan waxaa lagu caddeeyey lacagtaasi in guryo lagu gatay, guryo qaali ah lagu gatay, sidoo kale baabuuro qaali ah lagu gatay, safaro kala duwan lagu galay, dhismaha xafiisyada lagu gatay. Sidoo kale ganacsatada magaalada in lala deal gareeyay oo ayaka laftirkood lug ku leeyihiin sida makhaayadaha oo kale. Ma rabo inaan magacyadooda halkan ka sheego ama aan idinla wadaago. Qof walba website-ka FBI wuu gali karaa, wuu ka heli karaa liistigaas. Ma rabo inaan idinla wadaago, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday liistigaasi, dadkaasi oo si gaar ah sheegay ama la caddeeyey inay guryo ku gateen ama guryaha ay degan yihiin lacagtaasi ku gateen, baabuuro ay wataan lacagtaasi ay ku gateen ayaa la caddeeyey. Hadda hordhici meyno, baaritaan ayaa socdo ilaa FBI ay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan hebel hebel intaasaa lagu haystaa, hebel hebel intaasaa lagu haystaa, ilaa ay ayaga soo bandhigaan magaca. Insha Allahu tacaala inaan hordhacno ma rabno. Magacyada halkaas ayaan uga gudbayaa. Baraha bulshada kolley inaad ka maqasheen ayaa dhici karto. Waxaa wanaagsan inaan sugno ilaa baaritaanka uu ka dhammaado. Marka runtii aad iyo aad baan u cambaareynayaa dadka Soomaaliyeed oo lug ku leh arrintaasi. Adigoo Maraykan joogtid, adigoo shaqaysan kartid, adigoo wax soo baratay oo shaqo wanaagsan heli kartid, inaad musuq maasuq aada halkaas ka wadid. Waxa la xadana way kala daran yihiin. Lacag ilmo yaryar loogu talagalay oo agoon ku jirto, oo ilmo homeless ay ku jiraan, oo ilmo waalidyadooda awoodi karin inay saddexda waqti cunto u helaan, lacagtooda inaad dhacdid waa waxa aada iyo aad laga xumaado, waa waxa runtii aada iyo aada u nasiib darro ah. Waxaa jiro dad lixdooda lixaad aanan qabin oo saas ay tahay shaqaysto oo lacag xalaala soo gasho. Dad waayeelo ayaa jira oo da ah, saasay tahay haddana rabaan xalaal inay quutaan oo maaragta aanan fariisanaynin oo shaqaysto. Opportunity badan ayaa jiro dalkan aad imaadeen, fursadan aad hesheen dad badan ayaa helin. Inaad adigoo maanta Maraykan joogtid lagu haysto tuugnimo ama xabsi lagu dhigi doono arrin la xiriirto tuugnimo, musuq maasuq ama corruption waa wax aad iyo aad laga xumaado. Dhammaan inta halkaasi ku jirto oo magacyadooda aad maqli doontiin ama muuqaaladooda aad arki doontiin waan cambaarinayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ama aan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka fogaatay xaaraan iyo musuq maasuq oo xoogooda maasho, inta ka shaqeyso cleaning habeen ama maalin cleaning ka shaqeyso, inta ka shaqeyso nursing homes, inta ka shaqeyso daycare xalaal ah, inta ka shaqeyso hosbitaalada, inta ka shaqeyso kambaniyada ama mashiimada habeen iyo maalin socdo ama meelaha hilib lagu qalo, taraaglayaasha, tagsiilayaasha, Kuwa waxbartay oo PhD haysto oo maanta shaqo wanaagsan haysto, kuwa maanta waxbaranayo oo maaragtay ku dadaalayo inay shaqo wanaagsan helaan oo ay xalaal quutaan, dhammaantood waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Haddii shalay adigoo gaari caadi a iska wadato, gaari qaali ah 200,000, 300,000 lagugu faani jiray, haddii shalay adigoo dahab caadi a qabto, dahab inta lagu soo labista lagugu faani jiray, haddii shalay adigoo apartment degan, guryo qurux badan oo 4 milyan ah inta lasoo gata lagugu faani jiray, maanta waa maalintaada. Ilaahayna ku mahad celi. Irsaaqdaada xalaala aada cunaysina Ilaahay ha kuu barakeeyo. Adduunkaaba saas lagu kala baxaa, aakhiro warkeeda iska badaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay, inta xaaraanta ka fogaata oo xamaalanayso, shaqaysanayso, shaqadu noocay rabta ha ahaatee, waxaan leeyahay hambalyo, Allaha idiin barakeeyo. Kuwa maanta la haysto iyo kuwo kale oo weli la arkin, waxaan leeyahay Ilaahay haqa ha idin tuso, kasoo laabta. Tani cashar ha idiin noqoto. Ogaaw, haddiiba dadkaasi fara badan la qabtay oo lacag intaas la eg lagu qabtay, adigana waa lagu soo heli doonaa. Haddii aad tahay qof hadda ku jiro musuq maasuq ama xaaraan ku jiro, haddii aad tahay, kasoo laabo, shaqo xalaala raaso. Arrintaasi intaas ayaan ka leeyahay. Soomaali keliya ma ahan dadka waxado, gaalada ayaa ka daran. 300 milyan lacag kor u dhaafta oo hal qof lagu haysta ayaan aragna oo caddaan ah. Hase ahaatee caddaanku qaabka wax u xadayaan iyo qaabka wax isdaba marinayaan way ka duwan tahay qaabka Soomaalidu ay u isticmaasho. Ninka caddaanka ah hadduu lacag xado, 500 milyan hadduu xado, lagama dareemayo, laga yaaba inay qaadanayso 50 sannadood. Laakiin Soomaalida haddii ay wax isdaba mariyaan, ninkii shalay lacag la-aan asagoo waxba haysanin shaqada kambaniga soo galay ayaa 2 maalmood kadib gaari wuxuu wataa $200,000, guri 1 milyan ama 3 milyan uu soo gadanayaa, wuxuu ku labisanayaa dhar qaali ah, safaro expensive uu galayaa. Isla markii ayaa laga dareemayaa qofkani isagoo lacag haysanin oo faqiira ayuu shalay imaaday oo shaqadan bilaabay. Shaqadana waa non profit organization, ma ahan kambani wax laga helo ama aada lacag ka sameynaysid. Waa kambani si qof walba volunteer ku shaqeeyo. Lacagtan fara badan intuu ka keenay? Ile meeshuu ka shaqeeyo waa halkan, halkanna volunteer ayuu ku shaqeeyaa, lacag kama helo. Intuu ka keenay lacagtaasi? Sidaasi ayuu keeskan ku bilaabday ama baaritaanka lagu bilaabay ama shakigu ku bilaabday, kadib baaritaan lagu bilaabay. Marka Soomaalidu haddii ay wax qaldaan ama wax isdaba mariyaan, isla markii ayaa laga dareemaya. Waxaa jiro nin Carab ah iyo xaaskiisa oo ayakana kambani furteen. Xilliga coronavirus ayaa laga faa'iideystay. Kambani waxay furteen coronavirus test lagu qaado si bilaash ah. Dadka way imaanayaan, waa laga qaadaa, kadib jawaabtan waa loo sheegaya. Kambanigan marka non profit organization waaye, dowladda ayaa lacag siiso, laakiin dadka lacag kama qaataan. Cabasho badan ayaa ka imaaday. Dadka waxay sheegeen in test laga qaado oo aan jawaab helaynin. Dadka qaarkoodna ayakoo test laga qaadin ma jawaab la siinaya oo laleeyahay xanuunka ma qabtid. Arrimahaasi ayaa marka la ogaaday. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inaysan waxba dadka u sameyneynin. Gobollo kala duwan ayay xarun ka furteen, sidaasi ayay lacag ku sameynayeen ama dowladda lacag ka qaadanayeen. Waxay gateen guri qaali ah. Waxaa lagu arkay baabuurada lagu magacaabo Lamborghini, 300 ilaa 500,000 ayaa lagu qiyaasayaa qiimahooda. Kuwaasina way jiraan. Marka Soomaali keliya ma aan waxa waxado, especially xilliga coronavirus dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Ganacsiyo fara badan ayaa jiro la xiray, lacag intay isdaba mariyeen la xiray. Kuwo fara badanna waa la haystaa, maxkamad ayaa u socoto, qaar kale oo fara badanna waa loo soo socdaa. Marka arrintani Soomaali bas kuma koobno, inkasta oo arrimaha Soomaalidu ay yihiin very obvious, waxa aan maaragtay la qarsan karin. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay iimaan ha nagu sugo. Iimaan la-aan ayaana heeso, Ilaahay iimaan ha nagu sugo. Ilaahay irsaaq xalaala oo na soo gashay hanoo barakeeyo. Walaalaheenna hunguri qaadana Ilaahay ha soo celiyo. Kuwa hadda la haysto oo maaragtay oo dambi lagu haystana, haddii dembigu ku caddaado, sharciga wuxuu qabo ha la mariyo. Laakiin laga yaabaa inay jiraan dad ayaka laftirkood la dulmiyey oo halkan ku jiro, arrintani madaxa loo geliyay inay jiraan ayaa dhici karto, sababtoo ah kambani markaad ka shaqeynaysid, kambanigu musuq maasuq markuu bilaabo, Adigana lacagtaasi waa lagu cunsiinayaa. Kadib ayaa laguu sheegayaa lacagtaad cuntay inay lacag lasoo xaday ay tahay. Meel aad uga baxsanaysid ma jirto, waa inaad la gasha. Dad sidaasi loo qalday haddii ay jiraanna, Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Way dhici kartaa qof daacada oo sidaasi loo galay inay jiri karaan, way dhici kartaa, laakiin intooda badan way iska caddahay. Aad iyo aad baad mahadsantii, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.